Doorasho in la qabta muxuu aha ku haminayay, taasoo aad la socotaan haddana in baarlamaanka Koonfur Galbeed uu xaq u leeyahay ama legitimate u leeyahay in uu wax ka bedelo xeer hoosaadkiisa. Sida lala socdo, xeer hoosaadka iyagoo isticmaalaya waxay iswaafajiyeen muddada xilhaynta madaxweynaha iyo baarlamaanka. Waxay go'aansadeen in cod loo geliyo muddada xilhaynta iyo baarlamaanka oo halka sana dheeriga muxuu aha kala dambeeyey. Codkii markii la geliyey waxay noqotay in mooshinkaas uu ahaa in xildhibaanada 3 sano looga dhigo oo madaxweynaha ay la dhacaan iyo in madaxweynaha loogu daro hal sano. Codkii la geliyey wuxuu noqday in madaxweynaha hal sano loogu daro si ay hal mar isula dhacaan muddada xilhaynta madaxweynaha iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed. Sidaa daraaddeed waxaa jiray siyaasiyiin diidan go'aanka ay gaareen baarlamaanka Koonfur Galbeed, taasoo iyagu ay xaq u leeyihiin. Sidaad ogtihiin, baarlamaanku wuxuu matalaa bulshaweynta Koonfur Galbeed oo dhan ayuu matalaa. Wixii ay go'aan ku gaaraan ayay ku khasban yihiin siyaasiyiinta iyo shacabkaba inay u hoggaansamaan. Sidaa daraaddeed baarlamaanka go'aankaasuu gaaray halkii sano ee madaxweynaha. Rag diidan oo musharaxiin isku sheegaya oo soo Koonfur Galbeed ka soo jeeda waxay nasiib darro abaabuleen ciidamo iyagu muxuu ahaa si gaar ah ugu howlgala oo yacni siiyey muxuu ahaa inay muxuu ahaa ku dhiirigeliyaan, kuwaasoo ka kala yimid muxuu ahaa ciidamo iyagoo ay ka soo dirsadeen Xamar, kuwo gudaha ay ka abaabuleen, kuwaasoo muxuu ahaa raba in ay ka abuuraan qalkhal amni caasimadda kumeel gaarka ee Baydhabo. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday nasiib darro subxii saakan iyadoo ay roondo ku jiraan ciidamadii amniga Koonfur Galbeed iyo nimankii qaswadayaasha ah nimankaas ka dambeeyey inay isku dhaceen oo meesha ay ka bilaabatay xabad, iyagana ay bilaabeen. Sidaa daraaddeed haddee wax ka imaanaya waa la yaqaanaa. Dagaal hadduu dhaco wiil baa muxuu ku dhinta ama wiil kuma dhasho. Waxaa loo baahan yahay dadka hadda ku raadinaya kursiga dhiig inay dhiig daadiyaan oo kursi ku fadhiistaan. Nasiib darro waa dad oo waxay u egyihiin aan sabri karin. Waxaad ogtihiin in guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed uu isku xilqaamay in arrinta qallaasaha jirtay uu dadka fikirka kala duwan inuu meel iskugu keeno si aan muxuu aha dhibaato uga dhicin bulshaweynta Koonfur Galbeed. Waa soo safray guddoomiyaha, waad la socotaan. Wuxuu soo maray Bakool, wuxuu la kulmay dadweynihii noocyadooda kala duwan iyo in uu ugu dambeyn uu ku soo degay Baydhabo. Saasoo kale uu la kulmay siyaasiyiinta, indheergaradka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan uu waraysi la sameeyey. Kadibna guddoomiyaha iyo wafdigiisa ay go'aan ku gaareen in 5ta bisha January ee soo socota 2023da dib la iskugu soo laabto si markaas loogu wada hadlo gogol nabadeed oo u dhaxaysa siyaasiyiinta ishaysata. Qabiil ishaysta ma jiro, dad wax kale ka dhexeeyana ma jiro. Siyaasiyiinta kursi doonka ah ee ku andacoonaya muxuu aha xilhayntii madaxweynaha waa dhammaatay iyo ma dhammaan, in loo miyiri celiyo, la wada fadhiisto geed hoostiisa, si hoosena loo dhammaysto. Nasiib darro siyaasiyiintii arrintaas way sugi waayeen, way muxuu ahaa way ku talax tageen. Waxay soo abaabuleen niman oo caloosho shaqaystayaal ah, iyagu ay soo abaabuleen, hub bay u gadeen, hub bay u siiyeen, dhaqaalay siiyeen, rabsho ka kiciya magaalada intaan 5ta January la gaarin ka hor. Nasiib darro waxaas shaqaaqadaasa maanta dhacday. Waxaan rabaa inaan la hadlo shacbi weynaha Koonfur Galbeed. Wax dan oo idinku jira ma jiraan siyaasi kursi doona inaad u dhimato ama u dhaawacanto, lafahaada aad ku seegto, mustaqbalkaada aad ku seegto, carruurtaada aad ku dhaafto.
Wax dana kugu jira ma jiraan.
Iyo maaragtay dadka siyaasiyiinta iyo saamileyda Koonfur Galbeed in maaragtay siyaasadooda iyo aayahooda maaragtay mustaqbalka ay ka tashtaan, aysan qof kale oo maaragtay shisheeya oo soo faragelinin. Nasiib darro, dad waxaa jira oo Xamar joogo oo guryo AC ah ku jiro oo dadka maatada shacabka Soomaaliyeed ee ku nool ee maaragtay gobolkan Koonfur Galbeed inay maaragtay dadka lagu ammaano ay yihiin oo maaragtay jecel nabadda, inay ka bilaabaan dagaal dhexdooda, ayagoo maaragtay ulajeedadooda ay tahayna inay kursi iyo xoog ugu fadhiistaan. Walaalayaal, annaga haddaan nahay siyaasiyiinta iyo maaragtay beelaha ka soo jeedo Koonfur Galbeed, waxaan idiin sheegaynaa waahan wax maaragtay aan maqalnay, waxaa markhaati ka nahay beryahan aan joognay Koonfur Galbeed in lacago laga soo diraayo Xamar ee maaragtay ciidamadii iyo maaragtay saraakiishii Koonfur Galbeed la siinaayo oo la leeyahay maaragtay ka soo baxa dagaalada iyo maaragtay Shabaab lagula diriraayo, ha ahaato Goofgaduud, ha ahaato maaragtay Danuunay, ee la leeyahay maaragtay ka soo baxa imaada, in inta guryo laga ijaaro oo ciidamadii maaragtay furunta ku jiro la keeno oo maaragtay lacago la siinaayo oo la leeyahay maaragtay dagaalama, xaqiina dhacsada. Inta sidaa ogtihiin, dowladdan Koonfur Galbeed waxaa meel mariyey hal sano ku daray waagii doorashada baarlamaanka. Baarlamaankii weli waa dhisan yahay. Baarlamaankana ma ahan wax oo maaragtay hal qof keensaday, waa waxaa ku nool qof walba oo maaragtay oo Soomaaliyeed, shacab walbaba, waa deegaanka ugu weyn Soomaaliya. Marka wax walba oo khasaare ah xalay marka dagaalkaasuu ku bilowday xalay maaragtay fiidka dhexe, ciidamada ayagoo roondo sameynayo oo howlahooda maalmeedkooda wataan ayaa waxaa xabad ku bilaabay dadka oo jagboontiyada dhigtay ee magaalada labadan beriba maaragtay qalalaasada ku waday. Annagana waa u sheegnay, labadan beriba waa waaninaynay. Wax walba oo maaragtay khasaare ka imaadana waxaa dusha saaranaya dadka Xamar joogo oo musharaxiinta isku sheegayo oo dadka masaakiinta isku dilaayo oo rabaan in wax walba oo maaragtay oo cadaalad inta loo soo mari lahaa. Guddoomiyaha wuxuu ku dhawaaqay in bisha January 5-teeda la qabanayo shir. Ayaga naftirkooda guddoomiyaha way soo dirsadeen, way ka warqabeen. Hadda inay la xumaato ma arrintii, inay ka warsugaan ilaa shirkaas wixii ka soo baxo. Kadib wixii ka imaado annaga dhanaa wada joogno, waa laga wada arrinsan karaa. Wax miis lagu xallin karo maahan in qori lagu raadiyo. Waa ognahay dagaal wuxuu yahay, wuuna soo maray, 30 sano ka badanaa dagaal ku jirnaa. Ciddii dagaal rabtana way joogaan dad lala dagaalamo magaaladan maaragtay 2da kilomitir ah, in dadka shacabka oo masaakiinta ah oo abaaraha waxyeeleysay, biyo la'aanta hayso, waxbarasho la'aanta hayso, sanadihii u dambeeyey gobolka ugu daran oo abaaraha ku dhuftay ah, xoololeyda masaakiinta kaamamka ku jirto in lagu kor dagaalamo, baasuukiyaal iyo hoobiyaal lagu soo rido, waan ka xunnahay, waana cambaareynayna. Wax alla wixii maaragtay khasaare iyo maaragtay iyo dhib ee ka imaadana waxaa qaadaya dadka oo maaragtay musharaxiintu isku sheega oo Xamar fadhiyaan oo maaragtay lacag masaakiintan soo siinaya. Haddaa lacagtaadii waxaad arabtid waa sadaqaysan kartaa, meel wanaagsana ku raadin kartaa, ma ahan dagaal inaad ku raadisid.
Oo raba waddanka ama Koonfur Galbeed inay noqdaan madax, saasna madax laguma noqdo. Adiga haddii aad doon, haddaad madax tahay ee aad rabto inaad gobolka xukuntid, maahan inaad dhiig iyo xabad ku raadisid. Waxaa la soo jeediyey in dib heshiin baa la soo jeediyey, dib heshiisiinta inay sugaan. Waa dib heshiisiinta iyo war-saxaafadeedka ka soo baxa ayay baal mareen. Marka waxaan dadka iyo shacabkaba u sheegayaa ee gobolka degan inaysan raacin dadka jooga Muqdisho ee leh xildhibaano leh dad maaragtay siyaasiyiin hore ah u soo diraya lacag. Haddii ay lacag iyo dhaqaalaba ku bixinayaan in dhiigga dadka shacabka uu ku dhammaado meeshan, waxaa uga habboon ayagoo kula dagaalama dhaqaalahaas Al-Shabaab ee waddankan ka xoreeyo. Waxaan ku jirnaa dagaal waddanka o dhan uu ku jiro, lagala dagaalamayo oo laga xoreynayo Shabaab. Annaga halkan waxaan u nimid oo 10 maalmood u joognaa waxyaabahaas iyo sidii dagaalkaas loogu qaadi lahay Al-Shabaab. Ma ahan maanta inay ayaga intayna soo dhinac ka soo baxaan ay shacabkii ciidamadii furmaha ku jira intay lacag siiyaan ama hub ay u gadaan ay yidhaahdaan ha laga soo baxo ee halala dagaalamo madaxda waddanka gobolka. Waan ka xumahay inay saas sameeyaan, saasna laguma noqdo madax. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego xildhibaano saaxiibaday oo waxaa jiro ayaga naftirkooda dhaqaalena ku baxsho, furunta ciidamada joogana ka soo saaro. Waxaa jiro xildhibaano Koonfur Galbeed xildhibaanka ahaa waagii laiswaafajinayay sharcigan og kun jiray, ayagana maaragtay gacanta taagay oo xaqiiji oo maaragtay ogolaay. Maanta inay inta Muqdisho tagaan Ay ka hadlaan, ay yidhaahdaan annaga waxaas ma ogolin, waa wax aan maaragtay aan la waafaqin, aan la ogolaanin. Shalay adaa ogolaaday, maantana inaad ka hor timaad waa wax maaragtay aan caqliga aan saliimka ku siinin. Ugu dambeyn, warka intiisa badan waxaa sheegay saaxiibaday, saaxiibkay, saaxiibo kalena waa iga dambeeyaan. Aniga waxaan kusoo gabagabeyn lahay wixii xalay meeshan ka dhacay, dad yar oo canaasiira oo rabay inay qalalaasho meeshan ka sameeyaan ayay ahaayeen. Ayagiina muddo 2 saacadood waa lagu soo gebagabeeyey. Runtii dadka Xamar joogo, dadka walaalihiin ee meeshaan joogo, waxaan leeyahay ha isku dirina waxba, ma aragtay, lacag iyo hubba ha u soo iibina. Hubka iyo dhaqaalaha ku bixiya Al-Shabaab si layskaga xoreyn lahay waddankan. Inaad lacag ku bixisaan, aad hub gadaan, aad dhishiike iyo waxaas aad u soo iibisiin, adigoo xildhibaana, adigoo raba inaad madaxweyne noqotid, dadka aad dishid biritole see ugu imaanaysaa, ugu noqonaysaa, see xildhibaan ugu tahay dadkaagii aad inta hub iskugu dhiibtaas leedaha isleeyahay? Waxaan leeyahay walaalayaashay, saaxiibaday, xildhibaanada aan isla nahay, waxa aad samaysaan iyo waxa aad samaysiin haddaba ka waantooba. Waa qalad inaad iskugu dhiibtiin dadkiina, shacabkiina aad matashaan hub. Waxaan kaloo leeyahay shacabka ku nool Baydhabo, walaalahay ee aan matelno, waxaan leeyahay ha ku daysanina dadka idin siinaya ama lacagta idin soo diraya, ama ciidan ahaaw ama shacab ahaaw ama social media ka hadal. Waxaa loo baahan yahay, gobolkan dhibaato badan buu soo maray, dhibaatadii qaar baa weli taagan, abaaraa taagan, Al-Shabaab baa dhinacyada naga taagan. Aan taas iska xoreyno oo aan maaragta usoo jeesano. Laakiin annaga haddaan isku soo maqnaano Al-Shabaabkii shalay la lahaay ha la iska xoreeyo, ayagana waxay naga helayaan gacan, wayna soo dhowaanayaan. Cid ay u asxaanfalayan male. Kaagaan hadda mucaaradka xaggan ku Baydhabo iyo kan halkan joogaba aan iska kaashano, aan sugno shirkii la cilaamiyey ee 5ta bisha Janaayo aan sugno. Haddii shirkii aad diidaan ee aad dagaal intaas ku sii waxaysaan, waxaad ogaataan dee cid gacmaha meel inta gacanta idiin laabato idin dhehaysa male, kaalayna nalaaya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.